Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda ka taagan Qorilugud iyo sidoo kale Oog iyo SNMT oo mar labaad is soo abaabuleysa, iyadoo rabta inay ka faa'iidaysato khilaafka waxa weeye dhex yaala Hiil Harti. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo hadalka gabadha Fahiimo Quuje ay ku hadashay. Waa dhegaystay, waa hadal runta ku salaysan, waa hadal waxa weeye nin ragga looga baahnaa inuu ku hadlo ayay ku hadashay. Sidoo kale maamulka SNM Muuse Biixi ayaa wuxuu taliyaha howlgallada iyo waxa weeye soo celinta SSC wuxuu u magacaabay ninka la baxay Cabdixaafid. Cabdixafiid ninka la baxay ee horgalka ah ayuu u magacaabay, waana ninkii waxa weeye fashiliyey markii ay damceen horgalmahad Cambaashi iyo ciidankiisu markay rabeen inay soo baxsadaan oo ay soo goostaan, ninkii fashiliyey ee SNM ku dacweeyey weeye. Halkaasuna waxa weeye ku maydhay, waxaana la ogaaday inuu loyal inuu u yahay ama daacad u yahay maamulka SNM ta ayaa la ogaaday. Sidaa daraaddeed Muuse Biixi ayaa u magacaabay madaxa howlgelinta ama taliyaha howlgelinta iyo waxa weeye soo celinta Sool iyo Sanaag iyo Cayn, SSC inuu soo celiyo ayaa wiilkan waxa weye loo magacaabay. Taana inay isdul taagaan rabaa. Wuxuuna wacad ku maray in wuxuu baaq u jeediyey garaadada SSC iyo waxa weeye firdhiyaba inay Laascaanood isaga baxaan maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda inuu gacanta ku dhigayo ayuu sheegay. Waa siduu hadalka isaga u yidhi, anuma odhanaya, isagaa yidhi saas. Inaan taana isdul taagaan rabaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Muuse Biixi iyo SNMTC waxay ciidamo waxa weye ay kusoo abaabulayaan ama ay keeneen Qorilugad meesha la baxday bay ciidamo keeneen, iyagoo ka faa'iidaysanaya khilaafkan cusub ee waxa weeye Puntland ka jira ayay rabaan inay ka faa'iidaystaan, SSC na inay kusoo dharaaraan bay rabaan. Marka waxaan rabaa inaan halkan jamaahiirta iyo maamulka SSC iyo garaadada iyo sidoo kale ciidamada SSC inaan halkan digniin uga diraan rabaa. Soo dhawaada. Marka Muuse Biixi tolow wuu jabay, tolow Daraawiisha Muuse Biixi wuu jabay. Muuse maanta wax kaloo u haya male, wuxuu rajo ka dhiganayaa. Yacni Muuse waxaa maanta rajo waa Ilaahayow Garowa may xabad ka dhacdo ayuu salaada ku dhex ducaystaa Muuse Biixi. Ilaahayow Garowa xabad ka rid, Ilaahayow Diyaane iyo waxa weeye Deni ma isku dhacaan ayuu Ilaahay Muuse Biixi ka baryayaa. Marka sidaa daraaddeed Puntland waxaan leenahay khilaafkan waa in waxa weeye hoos loo maydho wey. Gamco geljir waxaa la yidhi hoos baa loo maydhaaye, khilaafkan hoos ha loo maydho, waxa weeye tolnimaha lagu xaliyo. Deni yaan loo tanaasulin, in badan buu damcin Deni loo tanaasulo. Waxba ninkaa waxa weeye afuugan ee garmaqaataha anuu in loo tanaasulo ma qabo. Waa in dhinac laga wada maro, isimada iyo waxoo dhanba iyo siyaasiyiinta waa inay dhinac ka wada maraan. Haddii maanta loo tanaasulo, saasuu Puntland weligii waxa weye kursigu ku fadhiya hayaa. Muuse Biixigaa waxa weeye dadka gumeeyey ee dictatorka ah, waxba ma dhaamo Deni, waxba ma dhaamo. Markayaa loo tanaasulin. Marka SSC waxaa ku soo socda guluf colaadeed. SNMtu wayse soo abaabushay, dagaal bay rabtaa inay SSC kusoo qaato. SSC waxaa looga baahan yahay si adag inay colka ugu tookahayso, si adag inay colka ugu tookahayso kusoo wajahan, waayo nimankii SNM ahaa wayse soo urursadeen, gabadh gabadheed, wiil wiilkii, yacni waxaweye umayna kala harin, duq iyo doon miyaa la odhan jiray, kulli iyagoo waxaweye oodahoodii watay waxaweye soo dhaqaaqeen. Meel kana uma socdaan, Laascaanood bay u socdaan, Laascaanood ayay u socdaan. Halkan waxaan rabaa inaan baaq uga jeediyo ciidamada Hiil Harti ee beesha Majeerteen ka soo jeeda ee furimaha dagaalka ku sugan. Warnimo yahow, waajibaadka idin yaalla ayaa ka weyn maanta inaad Garow xabad ka dhex ridaan, ayaa ka weyn inaad maanta xabad ka dhex ridaan. Waa ayaan daro maanta waxa weeye baabuurtiini iyo tiknikadiina intaad la baxdaan inaad Garowa aadaan oo maanta waxa weeye Majeerteen u kala hiirsaan. Waa ayaan daro, berrina waad ka qoomamaynaysaa. Ciidamada furinta hore jooga ee beesha Majeerteen baa la hadlayaa, ee Hiil Harti ku imaadaa la hadlayaa. Jaanis baad haysataan, waayo maanta intii waxaa weeye laba siyaasiyoo beesha Majeerteen ka wada dhashay oo kursiga Puntland isku haya intaad u dagaalami lahaydeen ama aad u dhiman lahayd ama u dhaawacmi lahayd, hadhowna aad ka shallaayi lahaydeen, Ilaahay baa idin soo kaxeeyo waxaa weeye furinta waxa weeye idin geeyey. Ilaahay baa furinta idoor lagu hor fadhiyay, Ilaahay baa idin geeyey. Jaanis iyo cudurdaar aad kaga baaqsataan marka xabad Majeerteen dhexdiia inaad ridaan maad maanta haysataan. Xabad Majeerteen dhexdiia Oo Diyaana iyo waxaweye Deni loo kala safan yahay, Garowe intaad ka ridi lahaydeen, jaanis iyo cudurdaar aad kaga baaqsataan baad haystaan. Waayo, Garowe haddaad dhex joogi lahaydeen, taliyahaaga iyo musharaxaaga ma diidi kartid. Laakiin hadda jaanis baad haysataa oo furintaad ku sugantay, furinta ayaad ku sugantahay. Taleefanada intaad ka dansantaan Deni iyo Diyaani iyo raggan ishayeenta taleefanada ka dansataan, jaaniskaa ka faa'iidaysta, xareeddaa cabba, geela iyo waxaweye kuruska waxaweye SSC ay meesha keentay ka noolaada. Waayo, mathalan hadda waa mathalan ciidankan furinta hore ku jiraan la hadlaya beesha ma jirteen. Mathalan kooxna Deni baa soo wacay, kooxna Diyaana soo wacay. Garow waa tagteen, waa la isku dhardhaaray, lugahaad beeshay ama waa lagu dilay, sharaf ma lihid, qalas ma noqonaysid, title hayay ma lihid. Yacni reer shisheeya ana Puntland kamaada difaacayn. Oo maanta waxa weeye ninkii isagoo SNM la dagaalamaya ku dhaawacma ama ku dhinta, markuu waxa weeye Garowe iyo Gaalkacyo Boosaaso ku noqdo, tolkiibaa u gurmani, SSC baa u gurmani, Daaroodoo dhan baa u gurmani oo qalas buu noqonayaa. Laakiin halkan aad ka orday, Diyaana kuu yeedhay ama Deni baa waxa weeye kusoo waco, amar kusoo siiyey, Garow waa tagteen, waa la isku dhardhaaray, waa dhaawacantay, yaa qalas ku aqoonsanaya? Cid qalas ku aqoonsanaysa male. Waayo, Majeerteen dhexdiiunbaa xabad iyo rasaas ishuwiy. Markii la isku baaba'ana, odayaashu waa taqaanaani, markii la isku baaba'o sidoodaba, yacni nimankan isimada la dhaho xiisadahay ka faa'iidaystaan. Runtaan idiin sheegi, wiil maanta hadlayaan arkayo isimada aad u caayayo oo Puntland kasoo jeedo oo ma fahantay, aad u karbaashay oo dirays qaba, ninkaa waan daawaday, ma fahantay? Yacni nimankan isimada ah Soomaaliya meelay ka joogaan, ama Puntland ha joogeen ama meel kale ha joogeen, xiisadda yacni markay kacdo markaaba ma damiyaan. Markay mindi uus ku tagto ayay soo dhexgalaan. Markay mindi uus ku tagto ayay soo dhexgalaan. Berri waxaad arkaysaa markay mindidu uusta ku tagto, haddii la islaayo, waxaad arkaysaa ciidankii beesha Deni ka socday iyo kii beesha Diyaana ka socday oo labada siyaasi midna aan ka amar qaadanaynin, labada isimee reeraha kasoo kala jeeda ka amar qaadanaya arki doontaan, oo isimka amarkiisa loo hoggaansamayo. Marka isimadu go'aan adag oo serious ma qaataan ilaa la isku baaba'o. Marka ciidamada furinta hore jooga ee laga yaabo in ay soo banneeyaan baa rabaa inaan caawa halkan kula hadlo. Haddaad soo bannaysaan furintaa hore oo aad Garowa ku dhaawacanta ama ku naafowdo ama ku dhimato, qalas ma noqonaysid. Daarood waxa weeye kuu hogan mahayo, lagu xushmayn mahayo. Hadda ayaan hore waad arkaysa ninkii ahaa Generaal Ayub. Generaal Ayub hadduu waxa weeye dagaal sokeeyo oo Garowa ka dhacay uu ka qayb qaadan lahaa, maharti iyo Soomaaliya o dhan baa saa ugu soo bixi lahayd? Ma Daarood oo dhan baa qadarin lahaa? Maya, ma qadarin lahayn, sumcaddiisaa dhiman lahayd. In la qadariyo iska daaya, Garowa xaafad ka mid kuma noolaan lahayn de, ilen hadduu ka qayb qaadan lahaa. Marka yacni ninka askariga ee maanta furinta hore jooga ee beesha Majartee kasoo jeeda, hiil Harti ku yimid, cudurdaar wuxuu haystaa uu kaga yacni uu kaga baaqsado inuu godob toleed u galo. Cudurdaar uu kaga baaqsado inuu godob yacni sokeeyo u galo Majeerteen dhexdiya ayuu haystaa. Ee waxaan kula talinayaa taliyayaasha iyo ciidamadaba in ay taleefanada ka dansadaan, xiisadaana aysan ka qayb qaadin. Waayo, Garowe maanta xabadda aad ka rido cidina qalas kuma aqoonsanayso, halyey laguma aqoonsanayo. Nin SNM la dagaalamaya ma tihid, Al-Shabaab lama dagaalamaysid. Laba jiliba Majeerteen dhexdiiya baa isku riday. Oo maxay iskugu ridayaan? Doorasho dadban baa la qabanaya, lama qabanaya, qof cod baa la qabanaya. Askariga waxaa ku dhimanaya muxuu yihi? Marka askariga, askarta Puntland waxaa loogu talagalay xuduudaha Puntland inay difaacaan oo yacni Puntland dhexdeeda aysan godob ka gelin. Tiina waad haysataan waajibaadkii ahaa inaad yacni xuduudaha Puntland difaacdaan. Ileen SSC waa maamul waxa weeye hartiyeed, waa walaalihiin, dhalasho iyo waxa weeye reernimad ugu soo gurmateen, oo dad waxa weeye maanta idoor idinka xiga weeye. Marka maanta haddaad bannaysaan waajibaadkii yacni ciidanka Puntland uu hayaad haysaan, laakiin haddaad gudaha u dhaadhacdona Garowe idinkaga yeedho, maxaad ku dhaawacmi askariyo, maxaadse ku dhiman? Isweydiyo horta laba jeer askartu ha fikirto. Waa askarta beesha Majeerteen baan la hadlayaa ee furimaha hore joogtee heel Harti ku timid ee waxaweye Dhulbaante ka barbar dagaalamaysa ayaan la hadlayaa. War niman yahow, nimanka is hayshaysta ee waxa isku haystaan aan la garanin, waayo nimanka isku haysta Koodharka qaba isku haysta, doorasho dadban baan qabanayaa iyo qaban mayside, mid qof iyo codaan qabanaya ma qabanaysa isku haysta iyo mid dadban qabo, ma waxaad u iman kartaanba? Waxaad u dhiman kartaan maaha. Marka khilaafkaa siyaasiyiinta u dhexeeya ee biyaha hoostooda iyagu iska taabtay, iska xagtay, idinku idinma yaallo. Waxaana ognahay Puntland lafteedu inay beelo tahay, waayo Puntland maamul goboleed oo yacni muxuu ahaa transformation ama dowlad isku bedelay ma aha. Inaysan dowlad ahayn waxaad ku garanaysaa. Puntland dowlad adag aysan ahayn. Ciidanka Puntland ee hadda furimaha jooga qaarna Diyaanay la safan yihiin oo amarkiisa ku shaqaynayaan oo reernimay u taageerayaan, qaarna Deni bay waxa weeye la safan yihiin. Marka waxaas marka inaysan maamul yacni dowladnimo jirin Soomaaliya dhan guud ahaan, xataa hooyada federaalka waxba ma dhaanta. Runta la isku sheegi, Galmudug iyo Laascaanooda waxba ma dhaanto. Soomaaliya o dhan baa isku dhex yaacsan oo beela ah. Beelnimaad ku timaadeen, hartinimaad ugu soo gurmateen nimankan SSC ee Dhulbahante. Hartinimadii ilaaliya, hartinimada ay usoo gurmateen ku waxa weeye ku fara adayga oo hadalka waxa weeye hadalka saxda ha la qaato. Xilli waxa weeye aad dhaawacantay oo dhimatoo naafowday ayuu waxa weeye isimku soo ordayaa. Intaa waxaan oga baxayaa dardaaranka ciidamada yacni igu dheeraaday, waayo waxay lexjeclo iga haysaa SSC oo qabyaa inaad ka tagtaan baan ka baqaya, oo markaa waxa weye nimankii Idoor inay dayrka soo jabsadaan baan ka baqaya, oo Laascaanood waxa weye la isku dhex waraysto. Waxaasoo dhan waxa iga keenaya marka arrintaasaan ka baqaya haddaad waxa weeye aad furinta banaysaan. War Dhulbahantow, isku tashada Dhulbahantow. Oo nimankan marna waxa weeye Deni u yeedhaya, marna Diyaano u yeedhaya, waa tol eh, mar kasta iska dhaqaaqi karaane. Waxa weeye wiil kastoo gaashaanqaad noqdo beesha Dhulbahantaan qoriga ha qaato. 14 jirka waa inaad hubaysaan, waayo hadday maanta waxa weye Majeerteen oo dhan baxaan oo Garow ay ka qaraxdo, waana lasoo jabsaday, idinkama yeelayno. Dayrkii baa lasoo jabsaday iyo waxa weye Puntland baa ka baxday, idinkama akhrisanayno. Guntiga waxa weye dhiisha iskaga dhiga, midnimo qaata. Nimankan inay bixi karaanna ku tashada, inay joogi karaanna ku tashada. Ma fahan? Waxaa la yidhi mataqaanaa muxuu ahaa, walba waxaa wax kuma dhibee shar walba u tookahay. Weli ma maqashay? Inay bixi karaan, inay joogi karaan, labaduba ku xisaabtama. Oo hadday baxaan meeshaa, yacni meeshay baneeyeen raggii buuxin lahaa oo hartiya Dhulbahantaa in la diyaariyo weye fiqshina oo aan waxa weeye loo dhutin nimankaa Majeerteene qadiyadda aan la fahmi karin ee Garowe ka taagan. Xabadda isugu jirto, xabadda isugu jirto. Horta intaa waxaan uga baxayaa nimanka Majarteene laga yaabo inay baxaane Diyaane iyo Deni waxa weeye ay u baaqayaan. Waxaan rabaa inaan ogola nimankii SNM diyaargarow ay soo wadaan, oo taliyo waxaa looga dhigay ciidamada howlgelinta ee SSC la rabo inay qabtaan. Waxaa taliyo looga dhigay ninkii horgalka ah, sida igu maqaala oo xogahoos ii sheegayaan, muxuu ah, ninkiiba Cabdixaafid baa taliyo looga dhigay. Ninkaasi waa ninkii fashiliyey horgalmahan Cambaashe markuu damcay inuu soo goosto isaga iyo ciidankiisa. Ninkii fashiliyey ee SNM u sheegay wey. Adduunkan waxa weeye nin kastaba waxa weeye jaaniskiisu ka faa'iidaysanaya jaaniskiisa. Horgalkii marka waxa weeye yaraa ee dablaha ahaa, ninkii dhannaa taliyaha ahaa uu ku tukaday, waayo isagu inuu darajo helo jagada Mahad Cambaashe loo magacaabo ayaa kala qiimo badan ciidanka waxa weeye walaaladii ee Dhulbahante ee 200 inay baxsadaan oo tolkood u goostaan. Muxuu ah ninkan Cabdixaafid laleeyahay waxaa kala qiimo badan taytolka iyo derajada uu Mahad Cambaashe haysta in la siiyaa kala qiimo badan. Horta dadku inay saa u fahmaan ba, siyaasiga iyo taliyayaashu waa isku mid. Taliyaha haddii la dhaho hooyadaa soo dil, ee waxa weye hal xidig baa lagu darayaa, wallahi qaar baa dilay oo ka shikeyn. Marka ninkii Cabdixaafid ahaa wuxuu fashiliyey goosashadii ay maleegeen tiimkii waxa weye horgallada ay uu Mahad Cambaashe u watay. Maadaama uu fashiliyey goosashadoodii, waxaa lagu abaaliyey in laga dhiga taliyaha madaxa howlgelinta ee ciidamada SNM ee waxa weeye guud ahaan SSC dhulkeeda ku sugan ee Oog iyo Qorilugooda meelaha kala degan ayaa taliya looga dhigay. Baaq buu soo diray uu kula hadlay garaadada, uu leeyahay: "War nimanyahu, intay goori goor tahay isaga baxa." Wallaahi waa waxa lagu qoslo garaadada oo in badan baan halkan jamaahiiray SSC in badan baan halkan kaala hadlay oon idin idhi nimankaa waxa weye idin kulaalaya oog fadhiya, maxaa tabaabushaysigooda, diyaargarowgooda, abaabulkooda, hadba in ciidan waxa weye Muuse Biixi uu ku soo xoojiyo, maxaad u sugaysaan? Maad kala firdhisaan oo ka dhex kacdaan?
Inayba yacni lugaha isku duudaanba maad ka dhaarisaan diidde? Yacni wax idinkoo xeerinaya dulmi inaan galla ma rabno. Dhulkanaga haddii naloogu yimaado waan ku jihaadaynaa, waan baabi'inaynaa, waa sax. Laakiin adigoo dhulkaaga ku jihaadayo oog yacni qabsada idinma lihin oo Qorilugud qabsada idinma lihin, laakiin intaad kala firdhisaan oo waxa weeye maxabiis ka dhigtaan ood kala cagaajisaan yaad gumaysiina kusoo noqon kartaan, sida ayaan hore aad Buqdharkayn uga soo noqoteen. Ma dhibbaa intaasi? Horay u socda idinma lihin, lebigaatamatega idinma lihin, laakiin nimanka inay yacni lugaha isku duudaan oo diyaargaroobaan inaad ka dhaarisaan baa laydinkaga baahnaa. Laakiin jaanis baad siinaysaan. Hubkii Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dhiibay, kuwii Taiwan ay soo dhiibtay, kuwii Yaman iyo Xuutiyiin laga keenay, wixii baa waxa weeye saa og loogu soo daabulaya, idinkuna waa daawanaysaan. Lexjeclaa naga kiin hayse dulmi gala oo waxaa weeye Isaaq magaalooyinkiisa qabsada anu idinma lihin, laakiin waxaan ka baqayaa guulaha iyo horumarrada aad gaadheen in laydinkaga dambeeyo. Guul waxaa layidhi lagaaga dambeeyey guul ma aha layidhi. In laydinkaga dambeeyo oo Laascaanood ama gumays laysla imaadaan diidanahayba. Intaasaan kaga baxayaa, daawadayaal. Jamaahiiray, muuqaalka meel foga la gaadhsiiyo, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.